East Africa na anatuwakilisha vizuri sana na mnamuelewa kabisa. Ni kijana wa bidii na hodari, na tunasema asante sana vile you are representing us very well in East African Parliament. We thank you and please, it's my honor to welcome you. Karibu. Mpigieni makofi.
Moja, mbili.
Moja, mbili.
Moja.
Salani, assalamu alaikum markale. Mheshimiwa Sofia, Mheshimiwa Nasri, Mheshimiwa Abdul Karim, Mheshimiwa rafiki yangu MCA wetu Mheshimiwa Abubakar, wananchi wote wa Ijara. Kwanza kabisa niseme af Soomaali ku bilaabo horta. Marka u hore waxaan rabaa inaan Ilaahay ku mahadnaqo subxaana wa tacaala, Allihii noo kasay inaan maanta fursad u helno inaan isku imaano. Marka waxaa weye waa sax siduu sheegay adeerkay Mzee Xussein, hadda ka hor baan imaaday, Ilaahayna waxaan ka weydiistay inaan mar kale fursad u helo inaan imaado Ijaara iyo mar kaloo badan biidnillah Masalaani aan imaado. Maantana fursaddaasaan haysanaa. Marka waxaan rabaa horta marka u hore inaan ka bilaabo mahadnaq guud oo Ilaahay subxaana wa tacaala, midda kalena aan ku xejiyo mahadnaq khaas ah inaga reer Masalaani haddaad tihiin. Runtii mar kastoon Masalaani imaado waxaan dareemaa qiiro khaas ah baan dareemaa. I feel at home. Yacni soo dhoweyntiinna, kalsoonidiinna, kalgacaylkiinna waa mid runtii aan aad iyo aad ugu riyaaqa mar kastaba, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku mahadnaqo walaashay Sofiya oo maanta fursaddan isiisay inaan ku imaado nigu soo salaamo reer Masalaani. Aniga waxaad ii dirteen East Africa. Maanta iigu horraysaa intaan ka tegay xilka siyaasiga Gaaris balse aan istaago oo aan fariistoon ka khudbeeyo maanta ay kow. Waanan ku faraxsanahay inay tahay Masalaani meeshii u horraysay oo maaragtaay fursaddaasu aan ku helay. Markay i martiqaaday waan soo daayay xilkii aan hayay, way og tahay shirar iyo howlo badan baan ku jiray. Waan soo kacay inaan nii imaado, inaan ni garab istaago, inaan maanta nigala qayb qaato fursaddan iyo wanaaggan iyo maaragtay xafladdan maanta aad ku jirtiin inaan nii imaado. Bandeerada ayada ee mheshimiwa ay sheegtay ee aan qabo, Ilaahay baa isiiyey, inigaa nii haya bandeerada ayaga inigaa askar. Marka inaan hiila niga dhigo maanta waxaan ogaa inuu PS imaanayo, maaragtay walaalka annaga Nuurdiin inuu imaanayo, dowladda oo dhan maaragtay inay imaanayso, inaan garab ni siiyo maanta ni garab istaago yaan maaragtay u imaaday oon u soo kacay. Waanad ku mahadsan tahay Mheshimiwa Safiya fursaddan iyada ee aad isis. Walaalayaal, collegekan asaga ahee naloo furay waa mid runtii muhiimadda aad khaas u leh. Inaan wax badan ka sii hadla ma rabi, waxaa yeele waxaa ka hadleen aad iyo aad oga hadleen madaxdii iga horraysay. Walaalayaalo, waad ogtihiin intiina meeshan fadhido, dadka meeshan fadhiyo, guryahan wada dhisannaa. Guryaha markaan dhisanayno inta lacagee nooga baxdo dadka kale ajaanadiba kale ee meel kale ka imaato waad ogtihiin baan u malayna. Intaasoo milyanoo shilin baa ku baxdaa maalin kasta. Intaasoo milyanoo shilin baa ka baxdaa nin electricity kuu xiri, nin plumber kuu xiri, nin wax kuu xiri. Maanta meeshan waxaa naloo soo dhigay qalab midka u casrisanaa bay noo soo dhigtay Mheshimiwa Safiya. Carruurtaanada inaan wax barno soo arrin muhiim in laga faa'iidaysto maaha. Soomaali haddaanne waan ka xishoonnaa sheeyaasha farsamo yaqaanka, soo run ma? Walaalayaalow, xishoodka aan xagga iska dhigno. Adduunka laga soo teg. Beriga la tuuran jiray ee lo iyo wax la raaci jiray ee nin waxaa ma sameeye la dhihi jiray, hawshaa dhammaatay. Maanta waxaa la joogaa magaalo. Magaalo markaad imaatane sida magaalo looga nool yahay qaabkeeda waa inaa u noolaato wey. Dhalintaanada waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. War waxaa nili dhiga qalab midka u casrisanaa. Weligay ma arkin intaan madax ahaa Kenya oo dhan baan maray. Qalabka meeshan yaalla maanta weli meel kaloon ku arka male horaan runtii. Mheshimiwa Safiya haddana waxayna leedahay arday kasta oo la keeno meeshan inuu wax ka bartane fiiskiisa waa free. Warnimayow, maxaan kaloo dhahnaa gabadhan, maxaan dhahaynaa oo kale, maxaa kaloo nooga maqan oo aan dhahaynaa inaan carruurtaanada keenno un soo saa maaha? Haddii carruurtaanada haddaan keeni wayno meeshan iyada soon khasaare maa waxaan iskor yaalloo dhanba. Walaalahay, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto fursadda ayada ee ha laga faa'iidaysto. Midda kale, ani hadalka inaan kusii dheeraada ma rabi, maxaa yeele waqtigana waa na soo jarahaya. Nimankan Cabdikariim iyo walaalkay Abubakar iyo ayaga siyaasadda Gaaris bay xoogaa ka tataawanayaan. Hadda aniga siyaasadda Gaaris in muddo yar baa xoogaa yaan liif ka qaatay, soo saama?
Hadday afka igu qoryo qoryo Cabdikey wixii keene asaga unbaa sheegi doonaa wey. Wuxuu u socdaa anigu waan oge, laakiin waxaa weeye hawsha marba mar bay leedahay, saa ma maanta howlgal inaan ummadda u shaqayno weeye wakhtigeeda. Walaalkay Cabdikariim wuxuu yidhi, reer Masalaani oo beri baad iqaadeen, kursi igu xumbaarteen, maanta imana xumbaar. Ani waxaan ku leeyahay, maanta adi laguma xumbaaraya, ayaga xumbaar, ayagaa kuu baahan maanta. Adi meesha lagu wado way ku gaarsiiya. Soo sidaa ma maanta adiga xumbaar, aniga adi aan xumbaarno reer Masalaani, tunka aan saaranno, aan kiitiga asaga ee naga maqan aan doonanno, aan keenno. Wakhtiga markuu dhammaado oo shantii sane maaragtay aad dhammaysato, labadaa sane ka dhiman, maasha Allah, meel barakaysan baad sheegtee. Anigaba waan soo orid nafteeda in lii xumbaaro, waan rabaa, laakiin taa wakhtigeeda Allah na gaarsiiyo biidni Illah. Marka walaalahay, waxaan ka hadli rabaa in yar arrintii uu ninkan walaalkay ka dhawaajiyey. Runtii gabadhan walaashay Sofiya iyo aniga maalin hore laba maalmaan aadna meel la dhaho Naivasha. Aniga saad ogtihiin nin waxaan ahay ODM yaan ahay, oon inta muddaba ahaa, duqi Raila ahaa, nin maaragtay xoghahiisaan ahay oo ku ogdhow muddo dheerbo, in muddo dheerbo. Laakiin idhaa hore Sofiya si ay samaysaan ana sameeye walaashay Mheshimiwa Sofiya. Meesha annagoo joognay madaxweynehay gacanta qabatay. Anaa shaahid ahaa, reer Masalaani, oo anaa taagnaa meesha ayada. Madaxweynehay gacanta qabata, waxay dhahday, reportkan aan haya BBI ma dhulkan ku tuuri misena kursiga Masalaani, ma kursiga Ijaara meeshaasaad soo dhigi? Anigana markaan iyadoo sii samaynayso, duqaygii oo sii ordiyo xagga sii socon, anna garabka la boodo. Waxaan dhahay, dhegeyso, anna warqadan meeshaasaan ku tuuray, kursiga Ijaara meeshaas soo dhig. Arrintaana way naga go'onta. Annaga xoolo dhaqata haddaan nahay, siduu ninkaa sheegay, mbiyaal fara badan baa nahay. 109 ruux iskugu imaata meel maalin hore oo mbiye. Waxaan ku heshiinay saddex qodob. Haddii arrintaa ayada wax laga bedeli waayo, annaga arrintaa ayada waxaan tunka u saarnay BBI, annaga wax naga jeclaa ma jiro. Duqa annaga baa yaa chairman ka ah, soo saa ma? Waxaan dhahnay qaybsiga xoolaha dhaqaalaha la qaybsanayo, formulaga aad keenteen ee dhahdeen baacan weyn iyo dhulkan weyn lama fiirinayo, bini aadam cadadiisaa la fiirinaya aad leedihiin. Annaga waxaan dhahnay, nimayow, arrintaa wax baa ka qaldana, wax ka bedela. Waxaa yeelay kursigan constituencygan Ijaara keli, hataa Faafi maba sheegayba, Ijaara constituency keli iyo Central Kenya Province oo dhan baa isla eg, hadduu weliba ka weyneyn kan inuu ka weyn yahay aan jeclahay. Inta wadda ee waa kan Kenya independence waxay qaadatay 60 sano ka hore. Wakaa jidka anaga u kacaya magaala madaxdaanada Gaaris, malaami buu qabaa. Tuulo kasta ood istaagto Kenya oo isku xiraysa iyadii magaalo madaxdeeda, hadday Central Kenya tahay, hadday Western Kenya tahay, yacni magaalo weyn oo Gaaris iyo Masalaani oo kaleba iska wadaabo. Waxaa yeelay jidkan waa muhiim. Markuu inta ka baxo oo Nijaara usii kaco, Holluuqa baan aaday, xuduud baan geli, waaba ganacsi baa furmi. Tuulooyin kasta oo ku yaallaan Kenya koona kasta, ayaga iyo magaalo madaxooda waxaa laisku xiriiriyay laami. Annaga maxaa isha noo yeel? Maxaa dhacay? Markaad leedahay marka baac dhul wax kuma qaadanay, waxaan wax ku qaadanay population. War population in yar oo intan la eg bay nimanka ayaga ee Central Kenya la eg bay yay waxay degan yihiin intaasoo milyan oo ruux. Laami markaad dhahdo waan saari, meel 100 kilomitir laami kula gaari ma jirto. Annagana boqol middan iyo inta Gaaris aadayno muhiimka ee keliba 150 iyo weliba 200 ku siino, 180. Waxaan leenahay suurtagal maaha arrinta ayada, suurtagal maaha inay arrin nooca ee cadka loo qaybsado. Taas ayada waxaan rabaa inaan iga ballan qaado, annagoo Ilaahay tala saaranayno biidni Illaah. Ree Ijaarayow, waan guntanaynaa, waan istaagaynaa, duqaannagina waan garabsanaynaa. Xalay waad arkayseen nin la dhaho Mejasay oo ka ahaa guddigii duqu uu ku jira ka mid ahaa, yaa xalay TV-da soo fariista. Wuxuu yidhi, intii annaga aan wax saxiixin, aniga Duq Yuusuf aan dirna arrintii ka dambe, Duq Maxamed Yuusuf Xaaji intaan aan dirna arrintii ka dambe, wax baa laga bedelay. Dhegihiinaa ku maqasheen, sidaa inaga u maqasheen baan aniga u maqan. Nin wuxuu ah guddiga ka mid ahaa. Annagana waan tuhunsan in duqa annaga lagu ixtiraami waayo kursigii. Walaalayaalow, hataa ixtiraam maaha, run baa nii sheegay. Waxaa weeyaan waxaad beri hore samayseen arrin aad iyo aad u muhiima. Tirakoobkii markii la galay waxaad xisaabteen tiro fiican baad xisaabteen. 285,000 oo ruux baa u xisaabsan Ijaara constituency. Saa maa mashima? Yacni waad mume qualify, xaq baa u leedihiin in la siiyo kursi kale. Waxaad baryaysiinba maba ahabo.
Kuraasta kale ee loo kordhin rabo Central Kenya, tiradiina in la eg qaarkood in aan gaarsiinin baa ku jirta. Maxaa annaga noogula diidi? Waan u guntanaynaa, waan u istaagaynaa arrintaa iyada eh inaan nii soo dhicinno biidni Illah. Ragga walaalahay oo madaxda meeshan fadhida ay ka mid yihiino, waxaan leeyahay, iyo inta ka maqanee meeshan aan fadhin, haddii lagu soo doortay constituency iyo haddii county lagaa soo doortaba, waxaan leeyahay ummadda cadaalad ha loo falo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad buu jecel. Hadday county tahay, hadday tahay constituency, ani mar kastaba, ani Cabdikey baa la yidhaha, hadal kuma margedi. Kolley warkayga waa haysin. Ruuxaan ka cabsoono Ilaahay ahayna ma jirto subxaana wa tacaala. Waxaan mar kastaba aaminsanahay cadaalad in wax lagu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dheereed waad ogsoontii. Ilaahay wuxuu yidhi: "Icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Soo saa maa? War cadaalad fala, taasaa niigu dhow taqwada Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala. War ninkii ummad maal loogu dhiibow ha cunin. Walaalayaal, waa aragteen wadaadada waxay sheegeen. Ummaddan way baahan tahay, waddadoodii baa noocaa eh. Devolution baa la keenay, biyaa loo baahan yahay. Devolution baa la keenay, isbitaaladii baa loo baahan yahay. Mar allaala markaan wax ka hadlabo oon wax yar sheego, waxaa la dhihi Cabdikey baa siyaasi u jooda, Cabdikey baa sidan. Runtii waxaan u aamusay labadan sano waxaa weeye oo niman dhaa hore aan ku dhahay. Nin baa maalin hore yidhi: "Cabdikeyow, nin waxaad ahayd aftahan oo doodi jira oo wax samayn jira, maxaa baryahan u aamusta oo si arrimaha maaragtay, khaasatan countiga Gaaris, maad ka hadashay?" Waxaan aniyow dhegeyso, laba nin oo dareewal haddaan nahay, gaarigaasna aan ku wada jirno, aniga adiga aad steerinka hayso, gaariga aad ii wado, anigana meeshan aan ku ag fadhiyo, anna dareewal aan yahay sidaadoo kale, ani tala un baan kugu leeyahay: war meeshaa ilmaha jidka goynaya bal iska jir, bal koonaan arkaa speedka badan yare, hoggaa naga ilaali. Laakiin haddaan steerinka intaan laaco, markaan wax arkaba dhoo alla qabatid, maxaa dhici? Gaariga uu dabagadoomayso, saa maha? Ani madaxda Gaaris, from the governor ilaa walaalahay ila joogaan, talaan ku leeyahay, waana la taliyaa runtii. Mar kastaba talaan la ag taaganahay. Maantana waxaan leeyahay, waan arkay inta yareeda muddadii aan jooga wixii baahiya meeshan ka jirto, ayuu nooca u ahaadaba waan arkay. Waxaan leeyahay madaxda ayada ee tafadaliini dadaala oo ma aragtaay ummaddan ha loo soo khidmeeyo, ummaddan hawsheeda ha laga howlgalo. Niseme nikimalizia.